Goormay ugu dhowaad ogaan kartaa inaa uur leedahay? Uurku wuxuu abuurmaa 2 week ka hor intuusan caadada kugu dhicin. So waqtiga ugu sokeeya aad ku ogaan karta waxa weeyaan waqtiyaday caadada kugu dhaceyso. Calaamadaha ugu horeeya oo la arkana waxa weeyaan naasaha oo ku bararo, xidida aa ku aragtid, oo hadduu cunugaaga koowaad yahay, hadduu cunugaaga labaad iyo kii saddexaad yahay, naasaha aad uguma ogaan kartid. Dabcigaagu isbedela, xanaaqaagu dhawaada, mase ooyintaadu dhawaata, mase farxadaadu dhawaata. Daal tiro badan iyo madax xanuun, labo labo. Qof uur leh dhiig ma ka imaan karaa? Dhiigga caadada loogu talagalay qofka uurka leh kama imaado, laakiin dhiig waxaa jira oo imaan kara markay ugxanta markii la uureeyo ee socoto ee doonaysa meela degta inay raadsato. Dhiigga halkaa ka imaan karaa jiro. Inta badanna dhiigga waxa weeyaan basal yar buu u badan yahay mase kafee yar oo jijiitamaya. Sometimes dhiig yariisoo meel dheer baa lagu arkaya, laakiin dhiiggu inuu xawli ahaadee maalmo socota ma aha. Dhiiggaasna wuxuu imaadaa inta badan waqtigii caadada kugu soo aadan tahay. Dadka badankood waxay u maleeyaan inay caadada ku dhacday, iyagoos leeyihiin caadadii baa kugu dhacday, bay waxay arkayaan caadadii sidii hore inay ka duwan tahay. Dad waxaa jiro oo aad u yar oo sometimes dhiig ka socdo ilaa iyo ay ka dhalayaan. Dhiiggaasna ma aha midka caadada, waa mid keenaysa makaanka dhankiisa inuu irritation ka jiro, mase keenayso tii aan haddaati kuu sheegayay, mase keenayso hormonaalka jirka ku jiro oo isbedelay. Miisaanka normalka uu qofka uurka leh ku darsami kara waa maxay? Qofka uurka leh miisaanka normalka oo ku darsami kara waxa weeyaan ilaa iyo 15 kiilo. Hadduu 15 kiilo ka badnaato, inta badan dhakhaatiirta ilbay kugu soo yara eegayaan, 'cause ma wanaagsana. Sababta loo diidaya maxay tahay miisaankaaga inuu dhaafo 15 kiilo? Anaa kuu sheegayo. Cunuga kugu weynaan kara, number one. Number two, waxaa kugu dhici karo sokorta oo diabeteska, dadka sokorta uurka ah kugu dhici kara, sorry. Dhiiggaa kor ku aadi kara. Waa waxyaalaha keeni kara komplikationka mase dhibaatada gadaal ka keeni kara. Ilmaha lagugu qali kara. Waxyaala badan bay wadataa. Saa la adligeeda hadda Sweden oo kale aad baa looga taxdiraa, miisaanka waa laga qaadaa si loo ogaado qofka inuu miisaankiisa aad u kordhin. Jimicsi ma la ogolyahay in la sameeyo? Yes, laakiin jimicsi culus ma aha, waa jimicsi jilicsan, sida inaad lugeysid mase dabaalatid iyo wax lamid ah. Jimicsiga culeyska lama ogolo inaad wax qaaqaatid haddii aadan ahayn qof profs ah oo aan oo kala garanayo murqaha la adeegsanayo, wax lamid ah. Koormee dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa cunugaaga caloosha kugu jiro? Waa markuu yahay wiiga 18aad ilaa iyo wiiga 22. Sorry, aniga Soomaali kuma soo baran, idinka biladaa xisaabisaan, laakiin aniga wiig baa xisaabinaa. Wiiga 18 ilaa iyo wiiga 22 inta badan la dareemaa cunuga dhaqdhaqaaqiisa. Qasab maa in waqtiga ahad, wuxuu noqon karaa wiiga 25 xataa wuu iska imaan karaa, laakiin inta badan waa waqtiga. Depression ma jiraa oo ku dhaco qofka? Qofka markuu uur leeyahay depression ku dhici karaa, waxaana keenaya progesteronka iyo estrogenka inuu ku batay hal mar uu kordhay. Qofka markuu dhalana depression ku dhici karaa, waxaa keenayo maadooyinkaas kordhay oo hal mar hoos aaday. Kabacdi maxaa dhacaysa marka uu balansigiibaa meesha ka dhumaya. Micnaha hormoonka wuu kugu badan yahay markaa uurka leedahay, taasoo depression keeni karta. Markaa dhashid hormoonka hal mar uu hoos imaanaya, taasoo ayada naftigeeda depression keenaysa, kaas waxaa loo baahan yahay balance. Maxaa la mamnuucaa in la cuno? Hilibka qayriinka ama hilibka aan si fiican loo karin, malaayada qaar. So maadaama malaayga idinka aadan kala aqoon, malaay walba iska daaya aa idinku dhihi lahaa. Wax walbo daawa waa la mamnuucaya intaana ka ahayn daawooyinka qaar sida Alvedonka mise paracetamolka waxa iyo iska yara caadi iyo daawooyinka dhakhaatiirta ku dhaw qaado, laakiin aspirinka lama ogolo, lama ogolo in la isticmaalo. In aad wiil dhalaysid, inaad gabar dhalaysid ka imaataa, aabahay ka imaataa, naagta kama imaato. Naagtu mar walbo X chromosome ay haysataa, laakiin ninka weeyaan waxa X keeni kara mase Y keeni kara. So laba X waxay noqonaysaa gabar, Y Xna waxay noqonaysaa wiil. So naagta ukunteeda mar walba X bay wadataa, laakiin ninka shahwadiisa mase X baa kasoo bixi karta mase Y baa kasoo bixi kara mase ya saa u taqaanaanba. So laba X hadday noqoto waa gabar, X iyo Y hadday noqotona waa wiil. Niman badan baa naago ku furay, gabdho bas bay dhashay, wiilal ma dhalin, adigay kaa imaataa, naclaa kugu taala. Foosha rasmiga iyo foosha kale see lagu ogaadaa? Foosha rasmiga waa midka joogtada, waa midka xanuunka badan. Yacni waxaa laga yaabaa shantii minidba mar inay imaanayso, mar walbana way kasii xogsanaysaa. Foosha fake-ga waxaa lagu ogaadaa joogta ma aha. Waxaa laga yaabaa inay imaato mar, haddana 2 sac ka bacdi mar imaato. Xanuunkeedana aad uma weyn, waa wax xanuun laga talin karo. Diyaaraddu goormay raaci kartaa? Diyaaraddu waxaa raaci kartaa markuu uurkaaga yahay wiigga 13 ilaa wiigga 28. Sababtaana kuu sheegayaa, wiigga 13 hadduu ka yaryahay way weyn tahay in aad heshid inuu cunuga kaa soo dhaco. Haddii uu 28 ka weyn yahayna dhalitaankii baa soo dhow iyo wax lamid ah.
So saas la adligeed waqtiyadaas baa recommend la siiyaa qofka inuu diyaarad raaco markuu uurkaaga yahay 13 week ilaa iyo 28 week. Sweden bas u hadli karaa ii baashaala, guys. Su-aasha ugu dambeyso: goormuu uurka qofka qaadi karaa? Ilaa iyo 30 jir orod baa lagu qaadaa. 35 wixii ka dambeeya chance-ku yaraadaa. 40 wixii ka dambeeya maxaa ku keenay? Nagat, istakfirullah, waa kaftama. 40 wixii ka dambeeya aad buu sii yaraa.